Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo aqoon isweydaarsigani ama shir hawleedkan runtii ay wasaaradda howlaha guud oo maanta isku dhammaystirani ay ku qabsanayso magaalada madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, iyadoo kolleyba ay adduunyadu nolosha bini aadamku ku fadhido qorshe. Waxa la dhahdo, waxaa la reerna qorshe la'aan ma guuro, reerna qorshe la'aan meel ma dego. Qorshe waa waxa nolosheenna oo dhan ay ku fadhido. Haddii qofka shakhsigaa laga bilaabo noloshiisa, haddii laga bilaabo qoyska, haddii laga bilaabo xaafad ilaa qaran, noloshu wax ku fadhidaa waa qorshe. Haddii aynu qorshe hagaajisano, horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya. Aad iyo aad baan horta idinku hambalyaynayaa qorshe hawleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan. Bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay, iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta, wasiirkiinnii, agaasimihii, agaasime waxeedadii, shaqaalihii oo dhan, isuduwayaashii gobollada, inaad halkan isku wareysanaysaan muddo 3 cisho ah. Waa waxyaabaha qaramada ku dhismaan. Dhammaanna wasaaradaha mar walba qaranka looga baahan yahay in wasaarad walba qorshaheeda ay diyaariso sanadka cusub, wixii sanadkii hore ay qabatay ay u wanaagsanaaday iyo wixii ka qalloocdayna ay saxdo. Aad iyo aad baan runtii nagu hambaleynayaa. Qorshaha saddex waxa saddexaad halkan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid ah oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaaleyn u baahan aad, ina halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan, meeyarkii waa kaas sida wanaagsan u hadlay, xogeyadda fulintu wuu fadhiyaa, xildhibaano ka mid way fadhiyaan. Dee mar haddii halkan aad iskugu timaadeen iyo degan, waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorsho cusub oo magaaleyno qurux badan aad u samaysaan, iyadoona cidna lagu ixtiraamaynin naqshadayntaasi, nin buur sheegtay iyo nin bannaan sheegtaba. Waxa weeye wixii qofku xaq u leeyahay beera uu leeyahay, laakiinse inagu mas-uuliyaddii qarannimaad qaataan oo qorshe samaysan. Mushkiladaha waddanka yaalla ee ama magaalooyinka waaweyn ba yallaay waxa weeyaan saddex beerood ama afar beerood oo beer walba warqad yaroo gooni naqshad ku haysato. Naqshadaa gooni waxay keenaysaa dee inay isconcern gareeyaan, mid walba waddadii ka soo baxaysay xagga kale beerta kale markuu ugu tallaabdo dhis bay ku hagaysaa. Waa runtii waxyaabada ka dowladnimada ka gaabisay oo inaan dadka inagu dowladdu ka horeyso oo hagtaba hayde, shacabkii bayna hagay. Dee wixii xaqiiqa in laga saxno weeyaan. Shacabkii baa magaalooyinkii hagay, iyaga naqshada iska samaystay, geometrikeennii baa la kaxaysanayaa, xogeeyeenii baa la kaxaysanayaa. Waxaasi dee wixii hore khaldame la saxaya ha noqdeen. Imika waa inaan hadda dadka hagno oo xukuumaddu iyo hay'adaha maaragtay u xil saaran oo dhib dhulka dhibta inoogu badan haystaa ay dhul tahay, inaynu dadka hagno oo maaragtay inagu qorshihii samayno ayaa loo baahan yahay. Waana maanta u timaadeen, aad iyo aad baan idinku dhiirin karnayaa. Reer Boorama waxaan leeyahay waa inan dadka idinka hor iman. Nin walba magaaladiisu inay qurux badnaato uu jecel yahay, inay nadaafad hesho uu jecel yahay, haddana isagii inuu ka qayb qaato inuu wixii wanaaggaa uu jecel yahay, dee maaragtay faanna uu jecel yahay, inuu wixii ka qayb qaatana dadka ummadda reer Somaliland ama Soomaalida iska waxay u baahan tahay. Nin walba cadaaladda uu jecel yahay, maalinta isaga soo gaadhana ee la idhaha waxa uu ku xeer uma lihidna, wuu xanaaqayaa. Dee ma soconayso in wanaag la doono, in dhulkii la toosiyo, haddana nin walba uu yidhaa sheekh hebel baan ahayoo, xildhibaan hebel baan ahayoo, aniga waddadu i mari, shaqayn mayso. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay gacmo wadajir wax u gooyaane, waa inay idinkoo laba gacmaha is haysta, dowladdii hoose iyo maanta wasaaraddoyni gurmadayni ah oo inii timiday oo halkaa maanta aad weliba la joogaysaan, de bal sidii wax u khaldameen, sidii loo soo saxay magaalooyin kale loo soo sameeyey. Nasiib wanaag, nasiib gaar aad leedahay reer Boorama marka maanta mar haddii de hortii la soo sameeyey Oo intaas oo magaalo master plan ka soo hirgalay oo idinkoo aad maanta ay laydinku bilaabin arrinta qarbo qarbo oo cusuba, aad iyo aad baad uga nasiib badan degmooyin kale. Waxaan leeyahay soo dhaweeya idinkuna wasaaradda howlaha guud, soo dhaweeya hawshaasina. Magaalayntu waa waxyaabaha dee mudnaanta koowaad la siiyo oo dhan walba amniga wax ka taraysaa, nadaafadda wax ka taraysaa, bilicda wax ka taraysaa, caafimaadka wax ka taraysaa, waxbarashada wax ka taraysaa. Magaalo qurux badan oo nidaamkeedu degsan yahay, wax walba oo adeegyada asaasigaabay iyo wax ka taraysaa. Aad iyo aad baad mahadsantii, waan u mahadnaqaynaa wasaaraddana